Yihiin deegaan doorashadoodii inay ka hadlaan runtii waa qodob dastuuri ah. Anigoo magaca golaha shacabka ka hadlaayeen, walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, marka koowaad waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday. Allah u naxariisto, intii dhaawactayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ee ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo inay ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayna wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anugu baaqaasaan u dirayna anugu magaca golaha shacabka ku hadlayno. Shalayna waa maqlaayay Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican buu ugu hadlay oo uu lahaa walaalaheeni deegaanka Somaliland ammaanka iyo nabadgelyada qabaan aada ugu fiicnaa, waa ku faraxsanayn, laakiin arrimaha hadda meesha ka soo bilaawday maaragtay aadaan ku nahay waa tii uu lahaa. Annaguna saas oo kale runtii wanaagga iyo horumarka iyo maaragtay yani amniga deegaanadooda nimanka ay gaareen walaalaheen ugu madcelinaynaa. Arrintan hadda ku soo bilaabatay ama siyaasad ha keento ama balaayo kale ha ka abuuranto, in meeshaas lagu xakameeyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool dhiiggeeda la badbaadiyo, taasaan ugu baaqayna walaalaheen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.